Marka waa ka
Walaale, hal su'aal baan ku weydiinaya anigu inaadrow.
Ku soco, ku soco.
Ninkaa hadlayay baan rabaa inaan wax yar idhaahdo. Waxaan u malaynayaa inaad Dhulbaanta wada tihiin.
Adigu yaa tahay walaal Najiib?
Anigu reerka Majeerteen baan ahada hadda hayseen.
Aa, ku soco Najiibo.
Horta soo dhowaada, tol baa la yahay. Dadku markay hadlayaanna waa inay xaqiiqda ka hadlaan. Ciyaal yar yar ah oo TikTokga jooga oo aan siyaasad iyo meel xaal marayo aan ogeyn waxay ku hadlaanna in la sii faafiyo oo macna loo yeelo waxba ma bedelayso. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo haddii Alla idankeeda leeyahay dadka badan ee Puntland iyo Sool iyo Sanaag degan waa dad wax wada lahaa oo wax wada samaystay. Haddii ay u badanayso oo ay wax kala noqonayaanna waa faa'iido soo siyaadaysee, cidina ka nixi mayso kana xumaan mayso. Warsangeli baa hadda maalmahan hawshoodu socotaa. Dhulbahanta asagu hawshiisii waxa weeye meel buu saartay. Warsangeli hawshiisu aniga aragti ahaan, ka oday ahaan, markaan fikraddayda ku darsado, nimankaasi waxaad moodaa inay dabaqa xagga sare ka soo bilaabeen degaankoodii oo la rabay inay aas aas ahaan ka soo bilaabaan hawsha, dadkoodii geliyaan maamulkan, dadkoodii ka iibiyaan, ayaa waxaa moodaa intay Xamar tageen inay maaragtay halkaa shirar ka qabteen. Xoogaana waxaad moodaa dhexdoodii inay taasi ka kicisay buuq, oo nin hadda aan u malaynaya inuu wasiir Xamar ka yahay oo Warsangeliya oo aad arkayseen hadalkuu ku hadlayey iyo Ilka Jiir ninka la yidhahdo, soo Warsangeli maaha?
Haa, Ilka Jir waa Warsangeli.
Adigu nin waxaa tahay Cumar Maxamuud, soo maaha?
Haa.
Doodaydii maxaa kaa raacday? Kadibna waxaad raacsataa wixii adigu aad
Warniyow, anaa waxay ga raaceen Najiyo, ma ii kaadisid? Si jilicsan baa u hadlaysaa.
Maya, war maya, si odaynimada baan u hadlayaa.
Ii kaad, maya. Nimankan lahaa.
Maya dee.
Maya, adar gacaliya, fiiri, fiiri, adar gacaliya, horta fiiri, qof walba meesha Maya, waxba ma
War ma waxbaad caayaysa, anigu nin weyn baan
Waraadha Khaalidow, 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 Inaadeer
caayay inaad laakiin inaan garnaqsadaan rabaa.
Horta aan dhamayste.
Najiib u daa, Najiib ha dhamaysto, ku xig.
Maya, waa idin dhegaysanayey. Fiiri, inaad gacaliya, Najiib waa udayn.
Ku
Maya, Najiib inuusan war hayn baad moodaa.
Dhamayste.
Inaadeer Khaalidow, ninka Najiib u gee, dabeedna ku xig adigu, ku xig inaadeer, haddaad wax ku xig, kuma xigba.
Inaadeer haddaad wax oranaysid, hadalladu waa badan
Laakiin yaynaa iska dhaca qaylinin.
Islam hore inoo Islam hore inoo wad, isaguna wuu qaadanayaa doodaydii wixii kaa raacay ka daba tag, kadibna wixii aad ku darsanayso ku darso.
yihiin oo kuwana Waayahay maya waa Usoo waa usoo socdaa qaadii, ninkan waa isugi la'yahay, waa usoo socdaa.
Hore inoo wad.
Haddii aad arrinta aad tiri Gaalkacyo, nin horta waa runoo gobolka Mudug si guud oo dhammaystiran ayuu wuxuu ugu jiray maamulka Puntland. Gobolka Mudug waa afar degmo iyo magaalo madaxda oo Gaalkacyaa. Laba degmo nimanka Hawiyaa degan, waa Xarardheere iyo Hobyo. Laba degmana waxaa degan dadkan Daaroodka oo midna waxaa la yidhaha Jariiban oo Cumar Maxamuud baa degan, midna waa Goldogob oo waxaa degan Leelkase adeeg. Magaalada Gaalkacyana waa magaaladaas la wada deganaayo ay xaafadda ka degan yihiin. Si guud marka meeshii dagaalada iyo waddanka wixii markay ka dhaceen, nimankaani ma ay deganayn gobolka Mudug. Markii la aasaasayay Puntland waxaa lagu aasaasay gobolka Mudug, doodii kama jirin markaas, waa maamuladuna way cusbaayeen. Puntland waxaan u malaynayaa maamulkii labaad ee Soomaaliya ka shaqeeya markii laga yimaado kaa Somaliland inay ahayd. Marka challenge badan iyo iska hor imaad badani ma jirin oo wax isku qabsiya. Adduunkii waa la ilbaxay, waa la iska daba yimid, maamuladii baa batay. Reerkii halkaa deganaa labadoodii degmo waa kala imgareeyeen. Meeshan aad leedahay Buurtinle ayay horta Dhulbahanto waxaad moodaa inaanu dalka kala aqoon ama ay yaryar yihiin. Buurtinle waxaa ka shishay, Buurtinle waa Nugaal horta, Mudug maahan.
Waxaan TikToka laga akhriyo beentaana inta badan dadku inay iska qaataan maaha. Burtinle degma ahaan Nugaal bay ka tirsan tahay. Waxaa ka shishaysa Xarfo, Bacaadweyn, Cagaaran, waxaaba dhinaca Gaalkacyay ka xigaan. Waxaasoo dhan inta laga soo dulboodo halkaa layskama qoran karo. Bal dhinaca kale haddaad fiirisid, Goldogob waxaa halkaa ka ah saaxa ka ah oo Bandiiradley afkeeda ah. Dhinacaana Tawfiiq baa ka ah oo Garacdii halkaa afkeeda ah oo reer Nimcaala afkiisa ah. Marka wax qofku iska yidhaahdo oo iska sheegto uu yidhaahdo Buurtinlaa xuduudkaygu yahay, dee qof dhul kuma qaado. Ninkii hadda in adeerkay ahay oo soo hadlayey, kolley waxaan u malaynayaa qodobkaas ugu socday. Hadduu wax ku darayo bal waa ku soo dambaynayaa, bal soo gal in adeer, waa salaamaya.
Inaad Najiiba, horta waa mahadsan tahay, si fiicanna waad u hadashay. Anigu Dhulbahanta oo dhan lama hadlayo, qoys baan rabaa inaan la hadlo. Waa qoyska xabadka garaacanayey ee uunsanayey ee hadallada qadafka ku hadlayey ee ku hadlayey magaca Jaamac Siyaad. Fiiri, Puntland anigu inaan sharaxo uma baahna. Dastuurka loo sameeyey Puntlandna, madaxda Puntland ee samaysay inaad faragelisid uma baahnid. Khaatumaa lagu dhahaa. Fiiri ah, markii waxyaala xaq aadan u lahayn aad ka hadashid oo dadku kaa xishoodo oo isha lagaa fiiriyo.
Yaad ka tahay Majeerteen yaa ka tahay? Maya, Majeerteen yaa ka tahay?
War you don't need to ask me. Anigu Puntlander baan ahay. Dhegayso saaxiib.
Haddaba qoys kama hadli kartid.
Xaq uma lihid inaad i weydiisid.
I don't give a shit.
Cumar Maxamuud baan ahay.
Haddaba aniga
Okay, Jaamac Siyaad maadaama aan soo qaaday, nin Cumar Maxamuud baan ahay.
jawaab kuuma hayo haddaba.
Nin nin Cumar Maxamuuda baan ahay, reer maada.
Go fucking mood go fucking War go fucking mood niyo.
Dhegayso. Dhegayso. Fiiri.
Mood gal, mood gal walaal.
Dhegayso. War shut the fuck up. Waan hadlayaa, mayg badaa iskale.
War shut the fuck up niyo.
Dhegayso.
You son of a bitch niyo.
Dhegayso, dhegayso, anaa mayga iskale, ka bax. Waad uunsanaysay markii laguu yimaado, adkaysi yeelo.
Maya walaal, maxaa hadda cayda keenay?
Adkaysi yeelo. Fiiri.
Maxaa Khaliifow?
Cayda cayda waxaa keenay inaadeer Fiiri inaadeer, annaga iyo Jaamac Siyaad, fiiri inaadeer, waxa isugu kaana jira male.
Khaliifow, inaadeer cayda maxaa keenay? Inaadeer qol kale waxa maya maya qol kale waxaad isugu tirahdeen aniga ha ii keenin.
Fiiri ah Sool bay degaan. Maya inaadeer, dhegayso.
Caqligaa sii daa, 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 sii daa.
Fiiri maya inaadeer macaan dhegayso. Inaadeer dhegayso. 10 jeer baa waxaan ka maqlay annaga siyaasadda naga dhaxayn karta maxay tahay? Waa Khaatumo, Puntland baan nahay. Fiiri ah, wuxuu macnaha uu aflagaada u geystay dadka Majeerteen isagoo soo qaadaya, weliba isagoo iska saaraya oo leh anigu Jaamac Siyaad baan ahay. Weligay kelmad uguma celin. Garaad waxaan ahayn ismaanaa dhaafsan. Fiiri ah, dhibaatada anigu ay u geysteen iyo qof magaca MJ ku hadlaaya. Haddii saddex way siman yihiin, Harti Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti way siman yihiin. Warsangeli dooda ka dhex dhacday iyo Majeerteen iyagay u taallaa, inuu dhex galo xaq uma laha. Haddii isagu marka muxuu igu leeyahay oo jawaab ah muxuu ku leeyahay MJ dhexdeeda maxaa uga daadsan? Inaad lama kala gardaraado, lama kala gardaraado inaadeer. Mana fiicna maalin walba in laysku gafo, ma fiicna adoo magac reer ku hadlaaya, kuwana ay hoos ugu soo qorayaan waa saxan tahay, kuwana kor ay uga jiibinayaan. Keligiisna maaha. Maxaa naga dhaxayn karaa annaga? Fiiri, markuu wax walba sheego buu wuxuu ku leeyahay dadku waa tol. War tolnimo in la isxasuusiyo ayaa u baahan? Cidna uma baahna. Respect baa loo baahan yahay, xushmad waxaa loo baahan yahay. Laba dowladood baan kala nahay. I don't need inaan ku dhaho Firdhiya waxaan xariiqda. I don't need Firdhiya hawshiisa inaan dhex galo. Siyaasad waa la falanqayn karaa guud, laakiin adoo qoys tilmaamaya dee inaad waad ku midda kale waxaad tiraa hangool faraaryaalahan isaga hayaa. Xagee baan isku soo gaaraa? Xagee baan annagii jaamicsiga isku soo gaaraa? Hangoolka faraaryaal isaga kay haysid maxay tahay? Keliya waxaan ku xisaabtamaynaa Harti haddaan nahay. War maxaad haysaa? Annaga waxaad dhihi kartaa niyo maxaad haysaa, maxaa lagugu yimid, maxaad dhaqatay, maxaad gacanta ku haysaa, Soomaali maxaa ka goysay? Anna intaas baan ku dhihi karaa. Waxyaalaha ciyaal ku kartabaanoo waa la isku hiiliyey iyo saanaa la yihi, war waxaas wax laga sheekeeya maaha. 10 jeer baan ku arkay adoo waxa ka sheekeynaya inaad nin weyn baadna tahay, Engineer Solow. 2000 oo jeer baan ku arkay. Qolalku waa public, TikTok waa public. Inta la dul qaadan karana waa yar tahay. Adoo xushmad laguu hayo oo aan laguu jawaabeen oo isha lagaa fiirinayo, dee inaad ergacaliya maalin walba qol TikTok oo public ah inaad u malaysid WhatsApp inaad ka hadlaysid maaha.
Walaal, horta Meesha ma dooda caqliga ka xormaysa? Meesha waa meeg.
Haddaba murigal waaye, haddaba aan kuu jawaabay.
Anigu ma wax cayba baan ku yidhi?
Murigal may muri.
Mayga maxaa keenay?
Ha, may murigal.
Fiiri.
Mayg maaha meesha mayg maaha.
Anigu wax cay ah, kelmad cay ah afkayga ma soo marin.
Khaalidow,
Laakiin afka maya dadka maya, anigu waxaan rabaa inaadeer su-aashaydu waxay tahay.
Muurgal, muurgal. Muurgal, Khaalidow muurgal.
Fiiri.
Khaalidow muurgal.
Ah, maya, muud waan gelayaa. Maya, su-aal baan kusoo koobayaa.
Aan kuu jawaabay. Islaam muurgal. Islaam aan kuu jawaabay.
Fiiri inaadeer.
Muurgal, muurgal.
Inaadeer, fiiri, fiiri, mid baan kuu sheegaya, Injineer Solow.
Khaalidow, inaadeer wixii cadho qol kale aad ka soo qaaday inaad qolkayga keento xaq iguma lihid, wallaahi.
Fiiri. Inaadeer fiiri, qolkaaga 10 jeer.
Meesha dood badan u haysaa.
Fiiri. Inaadeer fiiri, anigu su-aashaan weydiinaya waxay tahay Jaamac Siyaad iyo MJ maxaa isaga dhex daadsan?
Inaadeer
Ma waxbaa isaga ka dhex daadsan horta? Ma waxbaa isugu ken jira?
Haye Khaalidow, muurgal.
Bal su-aashaa iga jawaab.
Muurgal. Haye.
Bal su-aashaa iga jawaab.
Muurigal. Horta Khaalidow, niyow nin weyn baad u codaag tahay, malaa'igna garbahaaga waa saaran tahay. Weligay imaad arag anoo reer Majeerteena afkayga ku labaya ama soo hadal qaadaya. Haddeerna dood baanu meesha ku hayni. Haddaan idhaahdo war annagu jifada haddaanu nahay siyaasadda reerka aanu tolka nahay, dee maan aflagaadiin. Adaa oran kara hadda shakhsiyan waxaad u oran kartaa.
Aniga laftigay kuma aflagaadaynta inaadeer. Wax aflagaada afkayga ma soo marin. Mana quuro.
Inaadeer iikaadi. Maya, iikaadi inaadeer, hadalkaan ku dhameeye. Haddeer waxaad oran kartaa jifada Jaamac Siyaad ama jifada Baara Same ama jifada hebel, everybody ciduu doono Dhulbaanta ka noqdo, isma siyaasad fahanno. Eeg, waa wax easy ah. Waa waxaad dhihi karto siyaasadda iyadu isma keento, wax weyn maaha, cayna maaha, aflagaada maaha. Siyaasadduna sideedaba saaxiib joogta ah ma leh ee dan joogtaa bay leedahay. Horta taa inaynu fahnaa qurux badan, laakiin si shakhsiyana ama si qabiiliyana reerkaaga wax ugamaan sheegin, si gaarana wax umaan soo qaadanay. Siyaasad baan dul maray. Taasaan uga gudbayaa. Adiga inaad waad gebi dhaclaynaysaa, waa hadalkaaga waxaaba ku jirtaba. TikTok meeshu waa weeyaanoo reeraad maalin walba ku caydaa. Wallaahi caawa ka horona xitaa siyaasad Majeerteen ama siyaasad Puntland caawa ka hor kama hadlin. Anu dadka ka gaabsadaan ahay, howlaha aan gelinba. Waxaan u aqaanaa danta reerkayga iyo danta systemkayga inaan ka hadlo. Weligaa imaad arag anoo system kale ka hadlaya. Taasaan uga gudbayaa. Tan Puntland aad tiri waad ka hadashayna, inaadeer Puntland sidaa Khaatumo aad uga hadli karto, siyaasadeeda aad uga falaqayn karto 24 hours. Cumar baa halkaa inala saaranoo wuu falaqeeyaa Khaatumo, anaaba dhistay buu yidhaahdaa. Ma oran karo Cumarow maxaad u leedahay sidaa. Ta Puntland aad ka sheekaynayso, inaadeer anaa wax ka dhistay. Haddaan ku soo xasuusiyo maalintii dhiiggu ku daadanayay Puntland, maalintuu dhiigga ku daadanayay Puntland, iska badaa jifo iyo qabiil iyo waxa. Soo noqo Khaalidow, Khaalidow soo noqo.
War caqligan su-aal weydiinayaa, bal chance sii.
Nuurow ii kaadi inaad uu soo noqday. Khaalidow, maalintii dhiiggu ku daadanayay ee Jaacali Jaac iyo Cabdilaahi Yuusuf isku dilayeen, inaaderow ciidankii Laascaanood iyo Goori laga qaadayey ee la geynayay Laag ee 500 ee wiil ahaa, inaaderow aniga aabbahay baa saraakiisha hogaaminaya ka mid ahaa.
Adeer, wax lif sheegashaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Inaad taa inaga saar, inaga saar.
Lib kama hadle. May lib kama hadle inaadeer, ii kaadi.
Inaga saar. Anna ma rabo inaan ka hadlo, adna ha ka hadlin.
Maya, waxaan kuu sheegayaa anigu siyaasadda Puntland waan ka hadli karaa, adna takhaatumo waad ka hadli kartaa, laakiin inaad tiraahdo kama hadli kartid siyaasadda Puntland waan ka doodi karaa.
Okay, fiiri inaadeer,
Ii kaadi dee, listen to me. Hadalka aan dhamaysta
Hadda u kaadi maya, dee waxbaad igu lambarinaysaa, ii kaadi, waad dhamaysanaysaa.
Inaadeer adaa yiri kama hadli kartida, ii kaadi.
Meel yar baan kaa saxayaa. Inaadeer waad ka hadli kartaa, hoggaanka ugu sarreeyaana haysaa, laakiin fiiri inaadeer, adiga iyo gruubkaaga, fiiri inaadeer gacli, adiga iyo gruubkaaga ataag qaab daran inaadeer gacli.
Haddaba aan dhamaysto hadalka ii daa. Gruubkaygu waayo, gruubkaygu waayo.
Dee maaqa kuwii kor kula saaraa. Fiiri, dastuur dhan oo Puntland samaysatay baa waxaad leedahay maya, Farolaa sameeyey, halkaan Galmudug baa iska lahayd. Dee inaadeer waxaana kuu qornaad ii qortid maaha.
Waayo, Khaalid Muurgal, doodaydi waa usoo noqonaya.
Fiiri, inaadeer Fiiri inaadeer gacli.
Doodaydi waa usoo noqonaya Muurgal. Aniga meeg baa haysataa inaadeer maca waa caytamasaa mee.
Horta sideed maya, waxaan dareemay inaadeer, maya, kelmaddaasaan ku leeyahay. Anigu waxaan dareemay respectiga, xushmadda, wanaagga aan bixinaayo oo aana weligay afkayga laga maqal wanaag waxaan ka ahayn Khaatumo. Maxaana keligay igu kalifay? Maxay dadku ila garan laayihiin?
Ha, okay.
Maxaa qofka bini'aadankaa qanciya? Fiiri inaadeer gacli, marka wanaaggii inuuba dhibaato keenay baan dareemay inaadeer gacli.
Su-aashaasaan kaaga jawaabaya.
Wallaahi labadaas sano oo Khaatumo la dhisay, nin iga afdheer ma jiro, nin iga cayb badanna ma jiro.